Marka waan run ahaantii u hambalyaynayaa dhammaantiin 11-ka senatarba, aad baan idinku hambalyaynayaa. Si kaara waa uu kacaye saaxiibkay wasiirkayga warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa. Waxa uu ahaa libaax dabarka soo goostay. Waa libaax libaax dhalidii la odhan jirayoo dee dhinacan aabbaana waa libaax, dhinacan hooyadana waxa uu ka soo jeedaa Suldaan Diiriya. Waa kii dardaarmayoo nimankii la yidhi war labada gacmood bay isugu hay, haddaad gacan keliya ku qaban weydo labadaba iyaga isugu gee. Markaa malaha ciddii dabarka ku haysay labadii gacmoodba waanay isugu geynin, dabeedna libaax soo goostay buu noqday. Marka intaa saaxiibkay baan leeyahay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan ee laga hadlay joogitaankeenna magaalada Xamar. Joogitaankeenna Xamar waa wada ogtihiin, senataradaa soo baxay iyo dad badan oo innaga ah oo mas-uuliyiina oo xilal ka haya ama jooga nolosha hadda ka hor ay haysteen, rag badan iyo gabdho badan haddaad tilmaami kartid culays iyo siyaasadda culayskeeda ay ku beddesheen nafhur iyo sacrifice ay ku beddesheen, waxay ugu beddesheen in ay wax ku biiriyaan qarandhiska Soomaaliyeed. Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal ahayn, haddaanu ahayn mid midho dhal ah. Maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno uun miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yeelgeelaalaa, muxuu yahay? Wax macnaah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waanan ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa, midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha. Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, islaamkuna saasuu qabaa, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa. Waa tii ninkii yidhi waleela ii doorey ama daadku ii qaaday. Haddii aynaan taa xaqiijinin wax macno leh oo aynu soo kordhinaynaa ma jirto 40 sannadood ee soo socnada. Taasaa shardi inoo ah. Marka walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, brofesorka, doorkan wallaweynta u kala dusi mayno ee shuruudaynu hor dhigaynaa innagoo midaysan oo mid ah oo reer waqooyi ah baynu leenahay nimankaa qooqan ee Wallaweyn maxaa ugu jira danta Somaliland iyo waxaad ka qabtaa muxuu yahay? Marka taasaan kuugu bishaaraynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa aragtaan sanadka waxa isugu soo baxay doorkan jilib culustii brofesoro, aqoon-yahano, siyaasiyiin miisaan culus leh iyo rugcaddaa iyo abwaano, gabdho iyo wiilalba ayaa isugu yimid. Tartan furan oo xor ah oo fiicanna uu ka dhacay. Waxaanan is leeyahay doorashada golaha shacabkuna sidaasoo kale ee 46-ka xildhibaan ayay u ahaan doontaa mid qurux badan oo sidaa maantaba loogu soo hambaliyeeyey aqalka sare loogu soo hambaliyeeyo. Haddii aynaan markaa taa xaqiijinin doorasho qurux badan, midnimo iyo wadajir, waddo keliya ay noo furan. Waxaa inoo furan waddadii Ismaaciil Buubaa, Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh iyo Sifir, in aynu macno keenno iyo in waddadii raggaa hore iyo gabdhahaa hore mareen aynu marno. Labadaa wax inooga dhexeeya ma jirto. Aynu taas ku midoowno, isku kaashanno, meelna ku wada marno. Ballantaasoo maynaan wada qaadin, taasaa inoo ballana. Odayaasheennii iyo dhallinyaradeenii iyo dhaqankeenniina goobjoog buu ka yahay. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan idhaa kow, doorashadii aqalka sare way inoo dhacday, tii golaha shacabka ayaynu hadda u soo jeedsanaynaa dardargelinteedii iyo ka shaqaynteedii iyo meelmarinteedii. Waa runoo xanuun iyo xanafba way leedahay oo xumadda raggaa soo mariya gabdhahaasaa garanaya soo jeedkii.
Horena way idinu soo marteen xildhibaanada halkan jooga, marka taas ay nagu soo waajahan. Xanaf la'aanuun runtii ha ahaato oo qofku Ilaahayna ha ku kalsoonaado, waana la tartamayaa. 46 xildhibaan oo inoo soo baxa, innagu waxaanu jecelnahay inay inoo soo wada noqdaan xildhibaanadeennii hore ayuunbaa inoo soo bixi doono, rag iyo gabdhaba ah, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii guusha iyo qabsoomidda doorashada door weyn ku lahaa, taageero hagar la'aan ahna u soo jeediyey ku lahaa intii ay doorashadu qabsoomaysay, qabanqaabadeedii iyo soo bixitaankeediiba labadaba ishana ku hayay, xil weynna iska saaray, haddana diyaar u ah doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan kaalinta uu ka leeyahay in uu ka qaato, inagalana shaqeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midnimada aynu samaynay aynu ka dhabayno, aynuna muujinay inaynu mid nahay, dan mid ahna u taagannahay, ta reer waqooyi u taagannahay, ta Soomaaliyeedna u taagannahay, soo maaha?